إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. ايها المؤمنون، يقول الله تبارك وتعالى في القران العظيم: ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay mawaadiicdii ku saabsanayd magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Waxaynu soo sharaxnay ismiga Allah iyo Alraxmaan, Alraxiim, Almelik. Maantana in sha Allahu tacaala waxaynu sharaxaynaa laba ismi oo waaweyn oo ka mida magacyada Ilaahay. Waa magaca Alquduus iyo magaca labaad oo ah Assalaam. Alquduus, Assalaam, labadaa magac magacyada Ilaahay ee wanaagga badan ayay ka mid yihiin ee ku soo arooray kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ismiga hore oo ah Alquduus Qur-aanka laba jeer ayuu ku soo arooray. Marka koobaad Suuratu Alxashri aakhirkeeda ayuu ku yimi: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus assalaam almu'min. Meesha labaadna waxa weeyaan bilowga Suuratu Aljumuca: yusabbixu lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim. Ismiga Alquduus macnihiisu waxa weeyaan, kolka aynu soo koobno, Allaha ka dahiran nusqaan oo dhan, Allaha ka dahiran nusqaan oo dhan weeyaan macnihiisu. Walidaalika Qataada raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: alquduus ay almubaarak, waa Allaha barakaysan. Bayhaqi wuxuu yidhi isaguna raxmatullaahi calayh: huwa altaahiru min alcuyuub.
Almunazahu can alawlaadi waalandaad, wa haadihi sifatun yastaxiquhaa bidaatih. Waa Allaha ka dahiran, ayuu yidhi, ceebaha oo dhan ee ka nasahan awlaad iyo cid lala maseeyo. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi isaguna wuxuu yidhi fii tafsiirih: ay almunazahu can alnaqaa'is almawsuufu bisifaati alkamaal. Waa Allaha ka nasahan nuqsaan oo dhan, waa Allaha ku sifaysan sifaadka dhammayska tiran. Haddaynu uga gudubno saamaynta uu inagu yeelanaya ismigaasi kolka aynu rumayno, waxaa ka mida: kow, taqdiisu ullaahi subxaanahu wa tansiihuhu can annaqaa'is. Kol haddaynu ogaanay magaca Alquduus macnihiisu inuu yahay Allaha ka dahiran nuqsaan oo dhan, waa inaynu Ilaahay dahirnaa, ka nasahnaa iin iyo nuqsaan iyo ceeb oo dhan, oo Ilaahay aynu ku sifaynaa sifaadka dhammayska tiran. Wa sifaatu alkamaal hiya maa wasafa bihi nafsahu subxaanahu fii kitaabih wamaa wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Sifaadka dhammayska tirani waa sifaadka Ilaahay uu isku sifeeyey fii kitaabih ama rasuulkiisuba calayhi salaatu wasalaam uu ku sifeeyey. Nasihiddaa Ilaahay aynu nasahayno macnaheedu ma aha inaynu diidayno sifaadka Ilaahay, inaynu diidayno magacyadiisa macnahooda sida ay u qaateen Aljahmiya waalmuctasila waman shaabahahum min alfiraqi addaalla, kooxahaa lumay siday u qaateen ee ay moodeen ma aha. Nasihidda Ilaahay la nasahayo waxaa looga jeedaa in laga nasaho can mushaabahati almakhluuqiin, inuu makhluuqa shabaho. Laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax lamidii ma jiro, wax shabahaa ma jiro, wa huwa asamiicu albasiir. Idan tansiihu ahli sunnati laysa fiihi tactiil. Nasihidda ahlu sunnuhu ay Ilaahay nasahayaan tactiil kuma jiro, diidi maayaan Ilaahay sifaadkiise, sifaadkiisaa dhammayska tiran way u sugayaan. Wa ihbaatuhum laysa fiihi tashbiih. Sugiddaa Ilaahay sifaadkiisa ay u sugayaanna tashbiih kuma jiro, khalqiga ku shabihi maayaan. Saamaynta ismigaasi uu inagu yeelanaya Alquduus waxaa ka mid ah ee la rabo inaynu la nimaadno sidaa Ilaahay uu uga nasahan yahay, uga dahiran yahay marka sifaadkiisa iyo magacyadiisa la eego nuqsaan iyo ceeb iyo inoo dhan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay can innaqsi fii aqwaalihi wa afcaalih, iin iyo ceeb oo dhan uu ka nasahan yahay hadalladiisa iyo ficiladiisa intaba. Hadalkiisu waa run, khabarkiisuna waa xaq. Qaala subxaanah: waman asdaqu min Allahi xadiida waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay cid ka run badani ma jirto. Ficilkiisu wuxuu ka nasahan yahay can alkhata'i walnisyaani wagayriha min alaafaat, gefka iyo ilowga iyo aafaadka kale oo dhan. Qaala tacaala: watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatih wa huwa asamiicu albasiir. Kelmadda Rabbiga way dhammaystirantay sidqan wacadla, sidqan fiima qaala wa akhbara wa wacad, xagga runta hadalka uu ku hadlay iyo khabarka uu bixiyey iyo ballanka uu sameeyey waa wada run. Wa cadlan fiima xakama wa sharaca min axkaam, waa cadaalad axkaamta uu jideeyey ee uu inoo sharciyeeyna cadaalad ayay ku wada salaysan yihiin. Saamaynta ismigaasi uu inagu yeelanaya waxaa ka mida inaynu Ilaahay ku xusno ismigaa in badan. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yukhiru min dikri hada alism fii rukuucihi wa sujuudih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ismiga Alquduus wuxuu badin jiray Ilaahay inuu ku xuso rukuucda iyo sujuudda dhexdooda. Sida Caaisha radia allahu canha ay warinayso, waxa ay tidhi: rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray kolka uu rukuucsan yahay: Iyo marka uu sujuudsan yahayba adkaarta uu akhriyo waxaa ka mid ahaa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Sidoo kale habeenkii witriga kolka uu dhammeeyo wuxuu odhan jiray saddex jeer: subxaana almeliki alquduus, subxaana almeliki alquduus, subxaana almeliki alquduus. Saamaynta ismigaasi uu inagu yeelanaya laynaga rabo waxaa ka mid ah, kol haddaynu rumaynay magaca Alquduus in Ilaahay ceeb iyo nuqsaan oo dhan uu ka tahiran yahay, inaynu had iyo jeer wax wanaagsan Ilaahay ka filanno, mala wanaagsan Ilaahay aynu ka malaysanno. Faarabbu cinda danni alcabdi bih, Ilaahay kolba addoonkiisu waxa uu ka malaysto ayuu ku sugan yahay oo uu ka helayaa. Mala xun haddaad Ilaahay ka malaysato, Ilaahay maa tahirin, maad qadisin. Waxaa la doonayaa oo ka mida saamaynta ismigaasi uu inagu yeelanayo an nutahira anfusana lilaahi tabaaraka wa tacaala, nafaheenna inaynu Ilaahay u daahirinno, quluubteenna inaynu daahirinno, xumaanta oo dhan ka daahirinno, shirkiga iyo shakiga, xiqdiga, xasadka, xumaanta oo dhan iyo wasakhda oo dhan qalbigeenna aynu ka nadiifinno, jawaarixdeenna aynu Ilaahay u daahirinno, najaasada xisiga ta macnawiga intaba aynu iska daahirinno. Marnaba Ilaahay aynaan kula macaamilin wasakh iyo macaasi iyo dunuub, ile dunuubta iyo macaasidu waa wasakh iyo najaas weeyaan. Walidaalika caalimkii Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi hadal aad u murti ah, aad u qiimo badan oo mudan in lagu qoro biyo dahab. Wuxuu yidhi Ilaahay waa quduusun tanazaha subxaanah, waa mid dahiran oo nasahan, ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka nasahan. Falaa yujaawiruhu fii jannatihi ilaa man taaba watatahara biiimaanihi wa camalihi asaalix. Ilaahay kula darsi maayo, kula jaari maayo jannadiisa qof naftiisii daahiriyey mooyaane, qof ishagaajiyey oo naftiisii iyo qalbigiisii iyo jawaarixdiisii iyo maryihiisiiba daahiriyey oo iimaan iyo camal saalixa isku daahiriyey, kaasunbaa Ilaahay kula jaaraya fii jannatih. Idan Cabdallah, waxaa la doonayaa in maadaama aad baratay ismiga Alquduus inaad had iyo jeer ku dadaasho tahaarada naftaada, inaad u daahiriso lilaahi tabaaraka wa tacaala, qalbigaaga inaad daahiriso, jasadkaaga iyo jawaarixdaada aad daahiriso, macaasida iyo dunuubta iyo wasakhda oo dhan aad iska daahiriso. Markaasaad ku cibaadaysatay oo aad ku camal fashay oo uu saamayn wanaagsan uu kugu yeelanaya ismiga Alquduus. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، magaca labaad ee isaguna aynu sharaxaynaa waxa weeyaan Assalaam. Assalaam macnihii soo koobani waxa weeyaan Allaha ka nabadgashan ceeb oo dhan. Macnaahaan way isku dhadhow yihiin labada ismi, waa Allaha ka nabadgashan ceeb oo dhan. Ismiga Assalaam mar qura ayuu Qur-aanka ku soo arooray fii qowlihi tacaala: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu assalaam almu'min. Macnihiisuna sida aynu sheegnay fii xaqi illaahi tacaala waa Allaha ka nabadgashan ceeb kasta. Walidaalika caalimka Ibnu Kathiir wuxuu odhanayaa: assalaam ay min jamiici alcuyuubi wannaqaa'isi likamaalihi fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalih. Waa Allaha ka saliimka ah, ka nabadgashan ceeb iyo nuqsaan oo dhan, ee dhammayska tiran fii daatihi iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa intaba. Waxaa kaloo lagu macneeyey ismiga Assalaam huwa aladii salima almu'minuuna min cuquubatih, waa ka ay ka nabadgaleen mu'miniintu ciqaabkiisa.
Waxaa kaloo lagu macneeyey assalaam dusalaam, waa ka salaanta u saaxiibka ah ee addoommadiisa mu'miniintaa ku salaamaya jannada dhexdeeda, sida Ilaahay yidhi: salaamun qowlan min rabbi raxiim. Cibaad Allah, markaynu ismigaa rumayno assalaam, saamaynta la rabo inuu inagu yeesho waxa ka mid ah iyo sida aynu ugu camal falayno. Kol haddii ismigaana macnihiisu uu noqday Allaha ka nabadgashan ceeb kasta, inaynu ismigaa Ilaahay ku caabudno, aynu ku barinno, inaynu ogaanno in Ilaahay nuqsaan kasta uu saliim ka yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa iyo awliyadiisa jannada dhexdeeda ayuu ku salaamayaa: salaamun qowlan min rabbi raxiim, taxiyatuhum fiiha salaam. Ismigaa assalaam iyo jannada xidhiidh weyn baa ka dhaxeeya. Jannadu waxa weeyaan daar assalaam, daartii nabadgelyada weeyaan. Waa daartii uu qofku ka nabadgelayay marka uu galo min almowti waalmaradi wa saa'iri alaafaat, dhimasho iyo xanuun iyo aafo kasta uu ka nabadgelayaa. Lahum daaru salaami cinda rabbihim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa wuu nabadgelinayaa, awliyadiisa wuu nabadgelinayaa adduun iyo aakhiraba. Balaayooyinka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibka ayuu ka nabadgelinayaa. Aakhiro ayuu Ilaahay nabadgelyo siinayaa. Falaa yakhaafuuna walaa yafzacuun, baqi maayaan aakhiro, argagixi maayaan. Ilaahay baa yidhi: salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, salaamun calaa Ibraahiim, salaamun calaa Muusa wa Haaruun, salaamun calaa Ilyaasiin, wa salaamun cala almursaliin. Nebi Yaxya calayhi salaam waxaa Ilaahay yidhi: salaamun wa salaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Sidaasaa Ilaahay ugu damaanad qaaday ambiyadiisa iyo awliyadiisa nabadgelyo inay helayaan adduuniya aakhiraba. Nebi Yaxya waxaa Ilaahay yidhi nabadgelyo ayaa korkiisa ahaatay, oo Ilaahay baa nabadgelinaya maalintii uu dhashay iyo maalinta uu dhimanaya iyo maalinta la soo saaraya intaba. Qofku saddexdaa wakhti ee uu ugu cabsida badan yahay waa saddexdaa wakhti, waa saddexdaa maalmood. Maalinta uu dhashe, uu adduunka yimaado, ee meeshii yarayd ee dugsoonayd ee uu iskaga jiray ee tuumbooyinku iskaga rakibnaayeen ee cunno iyo cabid meel kale aanu uga baahnayn ee halkiisaa wax waliba ay ugu imanayeen ee ay ugu socdeen, markuu ka soo baxo adduunkan iftiinka badan iyo uu yimaadee qaylada badan, cabsida koobaad baa ku bilaabmaysa qofkii, waa ka ilmihii yaraa kolkaa qaylinaya. Maalinta labaad ee ugu cabsida badani waa marka uu qofku dhinto ee malaa'igtii uu arko iyo qowm iyo duul aanu hore u arki jirin. Maalinta saddexaad waa maalinta la soo saaro ee maxsharkii uu yimaadee khalaa'iqdii awaliintii iyo aakhiriintii meel la isugu wada keeno. Saddexdaa maalmoodba Ilaahay wuxuu yidhi: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Addoommada mu'miniintaa sidaasaa Ilaahay u nabadgelinayaa adduun iyo aakhiraba. Mu'miniinta naftu markay ka sii baxaysaba malaa'igtaa salaamaysaba, markaa ay nafta ka qabanaysaabaa malaa'igtaasi ay salaamaysaa, malaa'igtaasaa ee dejinayso xasilooni iyo deganaansho iyo nabadgelyo ee ugu bushaaraynaysa. Ismiga assalaam ee saamaynta iyo raadka uu inagu yeelanaya waxaa ka mid ah inaynu farabadinno ismigaa faafintiisa, oo salaantan aynu isi salaamayna assalaamu calaykum aynu leenahay, ismigaa Ilaahay assalaam ayaynu faafinaynaa, badinaynaa. Waxaa la doonayaa inaad badiso, qof aad garanayso iyo ka aanad garanaynba ee aad salaanto, aad tidhaahdo assalaamu calaykum. Qof kasta oo muslim oo aad la kulantaba assalaamu calaykum aad tidhaahdo. Assalaamu calaykum macnaheedu waa maxay? Waa nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Ama assalaamu calaykum, Allaha salaamka ahi, Allaha ka nabadgashan ceeb kasta korkaaga ha ahaado, macnihii ha ku dhowro, ha ku xafido weeyaan macnaheedu. Idan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray salaanta inaynu ku faafinno muslimiinta dhexdooda. Saamaynta ismigaasi uu inagu yeelanaya waxaa ka mid ah, kol haddii Ilaahay assalaam yahay, In adiguna aad ku camal fasho ismigaasoo dadka muslimiinta ahi ay kaa nabad galaan, carabkaaga ay ka nabad galaan, adinkaaga ay ka nabad galaan, gacantaada ay ka nabad galaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslimka dhabtahay waa ka muslimiintu ay ka nabad galaan. Saamaynta uu ismigaasi inagu yeelanaya waxaa ka mid ah an nastaslima liawaamir illaahi tabaaraka wa tacaala, inaynu u hoggaansanno awaamirta Ilaahay. Wuxuu inoo diiday in aynu ka dheeraanno. Qofku hadduu awaamirta Ilaahay u hoggaansamo, yaciishu bisalaamatin waطmi'naan, nabadgelyo iyo deganaansho iyo xasillooni ayuu ku noolaanayaa. Walidaalika Nebi Ibraahim calayhi salaam kolkuu xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraa Maka uu keenay oo uu dejiyey, Maka oo cidla caarsila ah, biyo iyo baatoona aan lahayn, bartii waa kii kaga dhaqaajiyey Nebi Ibraahim isagoon juuqna u odhan. Markii ay ka dabaqaylisay haweenaydiisii ee ay tidhi, "Miyaad naga tegaysaa?" ee uu u jawaabi waayey, waa tii ku tidhi, "Ma Ilaahay baa sidaa ku amray?" Haa buu yidhi. Waxay tidhi, "Idan laa yudayicunaa, haddaana dayici maayo." Ilaahay bay ku kalsoonay. Wuxuu is odhanayaa qofku meel cidlaa markuu kaga tegay xaaskii iyo ilmihiisii yaraa, malaa halkaa waxa weeyaan way ku dayacmayaan oo way ku dhibaatoonayaan. Maya, waa amar Ilaahay. Amarkaa Ilaahay bay salaamada iyo badbaadadu ku jirtaa. Halkii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Biyaha Zamzamka ee ilaa yowmina haada la cabayo ayaa Ilaahay uga furayba. Haddana amarkii ugu adkaabaa Ilaahay amray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Isagoo da'a ayuu inankaa uu dhalay Ilaahay uu amar ku siiyey inuu inankiisaa gowraco. Hadda inankii waxba ma samaynin, Ilaahay baaba ammaanay weladkiisaasoo ku tilmaamay bighulaamin xaliim. Haddana gowrac baa la yidhi inankaaga. Ilaahay amarkiisii buu fuliyey. Inankiisii markuu la tashadayna, inankiisii wuxuu yidhi, "Yaa abati ifcal maa tu'mar, samee aabbo waxa lagu farayo." Labadooduba waxay u hoggaansameen amarkii Ilaahay. Hadda gowrac baa la leeyahay, laakiin amarka Ilaahay oo la fuliyey salaamada iyo badbaadadu ku jirtaa. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin, markii uu ay Ilaahay amarkiisii u hoggaansameen ee dhinaca uu dhulka u dhigayba, Ilaahay baa u dhawaaqay, wan baaba loogu beddelayba. Idan amarka Ilaahay kolkaad qaadato ayaad badbaadaysaa. Awaamirta Ilaahay markaad fuliso ayay salaamadaadu ku jirtaa. Marka lagu yidhi indhahaaga xumaanta ha ku eegin, badbaadadaadaa ku jirta. Dhagaha marka lagu yidhi xumaanta ha ku dhagaysanin, badbaadadaadaa ku jirta. Salaadaa lagu farayo, salaamadaadaa ku jirta. Soonka lagu farayo, salaamadaadaa ku jirta. Awaamirta Ilaahay oo dhan oo aad qaadato, salaamadaadaa ku jirta. Wixii Ilaahay kuu diido aad ka tagto, salaamadaadaa ku jirta. Waxaa la doonayaa an nastaslima liawaamir Illaahi tabaaraka wa tacaala, liannahaa min Allahi salaam. Waayo awaamirtaasoo dhami xagga Ilaahay bay ka timi, Allihii assalaamka ahaa. Cudurrada iminka adduunka aafeeyey, sida aynu in badan soo tilmaannay, xanuunka iminka adduunka in badan halakeeye karoonuhu waa ciqaab xagga Ilaahay ka yimi. Waxa Ilaahay nagaga dulqaadayaa, waxa Ilaahay nagaga badbaadinayaa inaynu macaasida ka dheeraanno iyo dunuubta, wasakhda, Ilaahay awaamirtiisa aynu hoggaansanno. Waayo Ilaahay isagaa ah assalaam, isagaa markaa ku badbaadinaya, isagaa dhibaato iyo wixii shar loo dhan kaa badbaadinaya. Markaad awaamirta Ilaahay ku toosnaato, macaasida, fusuqa iyo fasaadka iyo qurunkana aad ka dheeraato. Cabdallah, irjic ila Allahi biqalbin saliim. Waxyaabahaynu ka faa'iidaysanayna ismigaa waxaa ka mid ah in qalbi saliima had iyo jeer Ilaahay aad ula noqoto, qalbi saliimka ah shirki, shaki, nifaaq, xiqdi, xumaan oo dhan, lianna Allaha huwa salaam. Cabdallah, waxaa la doonayaa ismigaa assalaam isagana inaad ka dhab sheegto, inaad ku camal fasho, inaad Ilaahay ku caabuddo, inaad Ilaahay ku barido, in waxa uu ismigaasi sheegayo aad camal u beddesho, aad ku dhaqanto. Allahuma ajcal aakhiratana khayra min dunyaana. Allahuma ajcal aakhiratana khayra min dunyaana, ya da aljalaali walikraam, ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcalna min fitnati hadihi الdunya saalimiin. Allahuma ajcalna min fitnati hadihi الdunya saalimiin. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami ومن سيء الأسقام يا أرحم الراحمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.